Ambiyoy, wejigii aduudnaa ishuu aanay qabanaynin waa isagaan ifaaye i amaahi hadalkoo sirta aayar ii sheeg oo maxaad isticmaashay?
Ooglow, ishu may qabataa, aragtidu ma wacan tahay, iftiin ma iga baxayaa?
Haa, ee maxaad isticmaashay?
Waxaan isticmaalay kareemooyinka Asli Pure Skin Care.
Weliba ku darso, shirkadda Asli Pure Skin Care waxa ay bilowday in adeegyadeeda dukaamadu ay ku qaadan karaan qaab jumlo ah, si macaamiisha iyaguna ay uga sii iibsadaan dukaan walba amaba dukaanka ugu dhow. Asli Pure Skin Care waa kareemooyin isugu jira nafaqo iyo vitamins, waxayna kaa caawinayaan waxyeelada dadka isticmaala kiimikada.
Waxaa sidoo kaleeto ka helaysaa make up foundation iyo nafaqo wejiga kaaga ilaalinaysa cadceedda, qabowga iyo dabaysha oo loogu talagalay wejiyada Soomaalida.
Xarumaha Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo ay ka mid yihiin kaamirada wejiga lagu eego oo ku tusinaysa dhibaatooyinka wejiga ku dhaca.
Deeqaluula oo ah mulkiilaha kambaniga Asli Pure Skin Care waxa ay macaamiisheeda ku soo dhoweynaysaa gacmo furan iyo weliba qiimo ku qancinaya.
Waxaad sidoo kale ka helaysaa shaambo iyo after shaambo, saliid iyo nafaqo iswata. Xarumaha kambaniga Asli Pure Skin Care waxa ay ku kala yaalaan Muqdisho, isgoyska Soobe kasoo horjeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Hargeysana kasoo horjeedka astaanta Xero Awr, daarta Cimaaratul Baraka.
Nairobina waxay xarun ku leeyihiin wadada 12aad, xarunta ganacsiga ee Madiina Mall.
Xarunta weyn waxay ku taallaa magaalada London, waxaana alaabaha looga diraa dadka jooga Yurub, Ameerika iyo Australia. Waxaana magaalada Dubay ay kaga hirgelisay xarun weyn oo ku taalla suuqa Soomaalida Alras, dhabarka dambe ee Hotel Jaziira.
Haddii aad ganacsado tahay, ka faa'iidayso fursadan ay ku siisay Asli Pure Skin Care adigoo la xiriiraya ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Asli Pure number one.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii la magac baxay Deeqa Luul iyo Dumarka oo aad si toos uga daawanaysaan TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan oo taxnaalo ah oo talaado kasta aad ka daawataan TV-ga Royal ee saacadda ee UK 7da fiidnimo ee waqtiga UK oo aa wada sugayseen. Maanta waxaan idiin haynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxyaalo xiiso badan. Mawduuceena maanta, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa, waxaan si toos uga hadlaynaa dhibaatooyinka ku dhaca timaha. Khaasatan waxaan ka hadli doonaa, haddii uu Allaha idmo, daawada loo yaqaano jilcisada ama relaxta, qofba sida u yaqaano. Daawo jilcisada oo 70% aan dhihi karo dumarka Soomaaliyeed waxay u isticmaalaan si ay iskugu qurxiyaan ama timaheena aan u isticmaalno, hadday noqon lahayd inaan saaloon ku marsano ama guryaha aan ku samaysano. Haddaba, maasha Allah, maanta mawduuceena wuxuu noqon doonaa mawduuc aan ama topic aan ugu soo talagalnay inaan si toos ah aan isu tusno sida loo sameeyo timaha aada u marsan lahayd daawada loo yaqaano relaxta ama jilcisada. Sababtoo ah relaxta ee jilcisada waa chemical loogu talagalay tinta inay naturalkeeda ka bedesho oo sidii Ilaahay u sameeyey ay ka bedesho. Maadaama marka ay kiimika tahay ay tahay, waa in si taxadar leh aada u isticmaashaa, hadday noqon lahayd saaloon, hadday noqon lahayd inaad gurigaaga ku samaysato. Marka waxaan ugu talagalnay, maadaama inta aan wareegayay barnaamijka maanta, waxaan ugu talagalnay intaan wareegayay daafaha caalamka sida East Africa oo kale, hadday noqon lahayd Kenya, Soomaaliya, Dubai, waxaan tegay saaloono qaarkood, qaar waxaan arkay guryo lagu samaysto. Marka waxaan arkay khaladaad fara badan oo sida loo isticmaalo jilcisada iyo dadkii gabdhihiio aada ugu badan inay marsadaan. Marka tirada marsanayso inta sixi karto oo sida loogu talagalay u marsan karto aaday u yareyd xaqiiqdii. Saaloono qaar oo isku sheegaya professional oo kale waa arkay iyagana si khaldan u sameynaya. Marka waxaan ugu talagalnay marka inuu qofka ogaado, gabadha Soomaaliyeed inay calal aqal ka ogaato hor u dhac yar ama ay ka haysato wax fikrad ah, sababtoo ah si xaq waxay u leedahay markaa saaloon tagtid ama meel timaha lagu qurxiyo aad tagtid ama jirka lagu sameeyo, wixii lagu sameynayo inaad wax ka ogaatid, sida lagugu sameynayo inaad wax ka ogaatid. Haddii ay khalad tahayna inaad iska qabatid, ayadana waa laga maarmaan. Marka insha Allah maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa practical, inaan si live ah, toos ah, aan isu tusno sida daawada jilcisada relaxta timaha lagu jilciyo loo marsado, haddaa guriga joogtid iyo haddaa saaloon leedahayba.
Marka wax badanaan kala faa-iideysan doonaa. Mawduuceena koowaad wuxuu noqon doonaa daawo jilcisada iyo sida loo marsado oo ugu fudud ama ugu taxadarka badan. Mawduuca labaad oo asagana muhiim ah wuxuu noqon doonaa shaambooyada oo jiro kambaniyada kala duwan oo shaambooyada sameeyo, shaambooyada siday u kala duwan yihiin iyo shaambada adiga kugu habboon sidaa ku ogaan lahayd iyo sida ay u kala fiican yihiin. Dabcan waxyaalo badan oo faa-iide ahaan halkaan ka kala qaadan doonaa. Kadib markaan wax isfahamsiino, waxaan furan doonaa sidii caadada ahayd qadadka taleefanada oo adinkana aan idinku soo dhaweyneyno fikradihiina iyo su-aalihiina intaba. Marka insha Allah intuusan waqtiga naga dhicin waxaan gudagelaynaa. Hadal fara badan looma baahna, waxaa loo baahan yahay si practical inaan wixii isu tusno, aan pointyadeena muhiimka ahna aan target gareyno. Marka waxaan gudagelaynaa insha Allah daawo jilcisadii oo aan iska soo qaatay. Daawadan tusaale ahaan aan usoo qaatay, ma raba inaan ku mashquulno nooceeda iyo midda ugu fiican. Dabcan kiimiko waa kiimiko, qofba waxbaa naasibo, inkastooy kala sareeyaan kiimikadeeda, ay midna stronga tahay, midna normal ay tahay. Usually anaga badanaa timaheena waxaan isticmaalnaa midda normalka ah, sababtoo ah ma ahan timaha zaa-idka u adag sida Afrikaanta kale ee u isticmaalaan. Marka waxaan iska soo qaadanay daawadan noocan intay noogu diyaarsan tahay. Waxaa kaloo soo aan haysanaa qalabkii loogu talagalay oo dhan oo halkaan iyadana noogu diyaarsan. Daawadii iyo activatorkii lagu qasaayeyna halkaan ay ku diyaarsan yihiin. Marka waxaan gudagelaynaa si toos ah. Marka ugu horeyso waxaan gashanaynaa gloveski oo ah protection gacantaada, maadaama ay kiimika tahay inaadan gacmahaaga ka ilaali, sababtoo ah waxay kuu keeni doontaa dhibaato badan haddii aad gacantaada kiimikada si toos ah oo ula gashid. Adigoon iska fududaysanaya ama iska sahashanaya ayaa waxaa dhici karto inaad dhaawac badan isa soo gaarsiisid. Waxaan sameyneynaa, waxaan gashanaynaa gloveski oo aa arkaysaan oo ah protection. Waxaa ku dadaaleysaa inaadan cidiyo dhaadheer lahayn, sababtoo ah haddii aa cidiyo dhaadheer leedahay, gloveska markaa gashatid intaa ku shaqaynaysid way kaa jeexmayaan, cidiyaha kaa jeexayo, kadibna daawadii kiimikada waxay kaa gelaysaa cidiyaha. Then waxaa dhici karta cudurada xun oo cidiyaha ku dhaco oo hadhow isbedeli kara ama infection keeni kara inay cidiyaha kaa galaan. Marka ku taxadar inaa cidiyaha iska jarto marka hore, kadibna aada saan protectionkii aada u sameyso. Markaad gloveska gashato, marka ugu horeyso waxaa halkaa noogu diyaarsan timihii oo aa arkaysaan. Dabcan kan aan iska leexino gaba timihii oo aa arkaysaan sida aan u kala xirxiray. Waa intaadan daawada taabanin oo aadan qasin, sababtoo haddaa qastid kadib aa shaqo gasho, daawadii activate sameynaysaa, way sii shaqeynaysaa. Minidyadii loogu talagalay inay ku waxayso ka badanaa galaya hadhow waqtigeeda. Wax kasta waqtigay leeyihiin. Marka waxaan sameyn doonaa, gabadhii timihiisaana u kala xiraysaa, afartan qaybood aa arkaysaan aa u kala xiraysaan. Waxaad diyaarsanaysaa waxaa loo yaqaano Vaseline. Waa waxa ugu fudud ee tinta aad ku ilaalin karto. Waxaad diyaarsanaysaa Vaseline oo kale. Vaseliintiyaa qaadaysaa, waxaa marinaysaa qeyb kasta oo jidkii aa u bixisay marka hore diyaarsaneyd. Waxaa marinaysaa qeyb kasto, waxaa marinaysaa meeshaan hoose oo qoorta ah, waxaa marinaysaa dhagaha oo halkaan ah, waxaa marinaysaa oo ugu muhiimsan ayadana wejigaa hore ilaa intaan dhan aa soo gaarsiinaysaa. Jidkii meeshii baxsanaana waxaa marinaysaa Vaseline. Timaha marka hore waa inay wasaq ahaadaan. Tintii oo aad xalay oo kale dhaqday oo nadiif ah oo shaambo ah ku dhaqday oo kale ma fiicna. Marka haddaad jilciso inaad marsato aad rabto, waa inaad timaha marka hore wasaq gudaysaa wiig camal, kadib aa marisaa. Wasaqdaas waxay kaa difaacaysaa kiimikadii toos u geli lahayd maqaarkaaga. Waxaa amarsanaysid waa chemical, ma aha cream, ma aha nafaqo. Marka waxay kaa celinaysaa maqaarkii toos ay u geli lahayd kiimikada ayay wasaqda kaa difaacaysaa. Marka waxay shaqo ka qabanaysaa keliya timihii. Marka saas ayadana waa muhiim. Waxaa marsanaysaa Faasiliintii markaa mariso meel kasta oo jidka ah oy kuu diyaarsan tahay, waxaa furaysaa, markaasaa daawada afka ka furaysaa, daawadiyaa furaysaa. Activatorka midka ay ku qoran tahay oo loogu talagalay in lagu qaso. Dabcan intaas waa wada garanaysaan sidaan qiyaasayo 80% inta daawada marsato. Labadaana isku qasaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa, qorigaa qaadanaysaa, si fiican aa isu dhexgelinaysaa ilaa ay isku meltgaroobaan, isku dhalaalaan, ay sidii si fiican isu dhexgalaan. Waa kuu diyaar, galofiskaadi waa kugu jiraa, waa kuu diyaar. Howlo kale ma gelaysid, shaqo kale ma gelaysid, waxaad toos u gelaysaa dawadii inaa mariso adoonan ku xisaabtamaya. Waa qastay, kiimikadii lagu activate garaynayay waa ku jirtaa. Toos waxaa u bilaabaysaa shaqadaada. Daawadii aa soo qaadaysaa. Marka waxaa ku bilaabaysaa, sababta jidadka loogu bixiyo waxay tahay inaad daawada ku bilowdo halkaas dhinacaas, adigoon toos maqaarka u marinaynin, sababtoo ah maqaarka toos haddaa u marisid, inta daqiiqadood oo dawada aa marinaysid oo dhan maqaarkaas dawada inay marsanaato. Marka waxaa marinaysaa tinta meeshay ka bilaabato. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah, haddaa jilciso hore usoo marsan jirtay, dhowr bilood oo kale aa marsatay ay kugu jirto, waxaa muhiim ah inaadan marinin afka hore, halaha ay daawada ka baxday oo regrowga la dhaho, timaha cusub oo soo baxay oo adag keliya marinaysaa, ama timihii ay ka baxday oo kale. Inta kale ay ku jirto uma dhaweynaysid daawada. Waxaa sameynaysaa, intii tinta ay gaartay oo kale tinta keliya marinaysaa. Maqaarkaaga daawada neba yaa lagaaga taabanay weligaa, adigana ha iskaga taabanin marka ugu horeysa aa marinaysid. Kadib waxaa sameyn doontaa, ayadana halkaanaa marin doontaa. Markaad saan u wada mariso, waxaa kaloo marinaysaa halkaan, waxaa kaloo marinaysaa halkaan, sababta jidka loo bixiyo waaye. Waxaa kaloo marinaysaa halkaan, waxaa marinaysaa hoos oo aadan maqaarkaaga taabsiineynin. Marka intaas diyaa mariso kadib, waxaa ku xijinaysaa, waxaa bilaabaysaa qeybtii rasmiga ahayd ee marinta dawadii. Waxaa sameynaysaa, waxaa u kala bixinaysaa qayb qayb. Ma aha ayada dhan sidii shaambadii inaa ugu dhabooqaysid, saas u marinaysid. Qayb qayba umarin aa u bixinaysaa. Dawadii aa soo qaadaysaa, saasaa u marinaysaa ilaa inta ay ku eg tahay timaha oo dawadii ay ka baxday. Dabcan waa garanaysaan markii tinta ay soo baxdo. Marka quruxna waa rabnaa, taxadarna waa ku dareynaa, si aan maadaama aan dumar nahay Soomaalideed, waxaan jecelnahay inaad timaheena noo quruxda badnaadaan sida ugu fiican ee ugu quruxda badan ee ugu taxadarka badanna, aan wixii aan isu dhaawicin. Marka ayadana saasaa sameynaysaa. Waxaa marinaysaa keliya halihii ee dawada ka baxday keliya, kuma daraysid meeshii kale, tinta ma gaarsiinaysid, way kaa dhimanaysaa tinta. Markaa saasaa ku wadaysaa qaybtii, qaybta kalea saas ugu xijinaysaa. Ugu dambeyntii markii aa waxa dhan samayso, waxaa marinaysaa afkan hore, sababtoo afka hore markasta timaha way ka jilicsan yihiin, kuma bilaabaysid. Markaa marinaysidna waa inaa labada cabir isku waqti samaysaa. Marka dabcan timaha markaa marisid oo dhammaysid, waxaa sameynaysaa ood ilaa meesha ugu dambeeya aa gaarsiisid, haddana waa soo bilaabaysaa tintii oo dhan, qayb qaybaa haddana usoo bixinaysaa, waa ku shanlaynaysaa. Shanlaa bilaabaysaa, shanla yar. Shanlada marka adoon maqaarka gaarsiinaynin, waxaa la rabaa in tintii lagu dhexgeliyo. Saasoo kale khaladaadka ugu badan aan arkay waa timihii inta sidii shaambadii oo kale nafaqa loo mariyey, kiimikadii jilcisadii loo mariyey, laisku xiray, naagtii iska baxdayba. Waxa kuu marsan ma aha shaambo, ma aha nafaqo, waa chemical. Chemicalka wuxuu damage garayn karaa brainkaaga, maskaxdaada, maqaarkaaga u damage garayn karaa. Meeshii tinta kasoo bixaysay Ilaahay ugu talagalay dhan inay gubato oon timo dambe kuusoo bixinay aa dhici karto, timihii dhan inay dhintaan oo nafta ka baxdo. Cuticleka waxaa la dhaho tinta lafteeda hoose oo gunta ah, laftaas inay dhimataa dhici karto. So tin kastoo kuusoo baxda saas ay u kala jajabto.
Haddaadan taxadar u marsanin ama aadan markii lagu marinayo aadan feejignaanin oodan ogaanin, markaa saas u wada shanlayso, tintii o dhan waa ku shanlaynaysaa mid kasto. Intii aa marisay waa daqiiqado, inta haddana aa inta ka bilaawdid ilaa inta aa geynaysid oo aa ku shanlaynaysidna waa daqiiqado kale. Intaas marka way kuu xisaabsan tahay, waa inaad ku dartaa. Markii shanladii la dhameeyo kadib, ma aha haddana inaan dhahno minadyo kale aan sugaynaa, sababtoo ah haddana haddii kale waqtigii wuxuu qaadanayaa waqti kale. Marka waxaan kaloo sugaysaa, waxaa dhici karto markaa shanlada dhameysid kadib ugu badnaan 10 daqiiqo inaad sugtid, sababtoo ah intaa marinaysay daqiiqadaa ku jiray, intaa shanlaynaysayna daqiiqado kalea ku jiray. Marka intaasoo la isku daray iyo in kaleoo sii tiro badan haddaad sugtid, waxaa dhici karto inay tintii damage garowdo. Marka waxaa sugaysaa qofka inuu cuncun fara badan uu dareemo, ay gubato. Intaasoo dhan qofka waa weydiinaysaa, waxaa leedahay maku cuncunaysaa, waxaa leedahay maku gubanaysaa. Intaasoo dhan calaamadaha lagu gartay inay tintii qabatay. Iyo dabcan markaa shanlada gelisid waa dareemaysaa tintii way issoo raacaysaa inay dawadii qabatay. Marka waxaa kaloo sameynaysaa qorigaasaa saas ku leedahay maqaarkaaga hoose neba weligaa shanla yaan la taabsiinin, adigana ha iska taabsiinin markaa dawada marsanay, sababtoo ah maqaarkii oo kiimika marsan oo kiimika leh haddaa shanladaa saas ku tiraahdid, indhihii dhanaa duleesh way jilicsan tahay, kiimikaa marsan maqaarkaagii wuu duleelinayaa, shanlada waa afkeeda wuu dhuuban yahay. Marka taxadarkeedana lahaw. Dabca adiga qofka keligiis maba marsan karaba in dawada loo mariyo maahane, isaga ma marsan karo. Marka markii laguu marinaayana adiga inaa wax ka og tahay, haddii aa saaloon tegaysidna inaa wax ka og tahay, haddaa adiga dad u marinaysidna inaa intaba inaa adiga wax ka og tahay. Marka faa-iido badanaa ku jirto, qurux badanaa ku jirto. Haddii aa marsatid waxba kuma damage garaynayaan sida loogu talagalay. Haddaa u samaysid taxadarkeedii iyo waxeedii sidii loogu talagalay sharciyadeeda haddaa martid, wax kaa halaabaya ma lahan, insha Allahu tacaala. Dumarka waa isku wada dan. Waxaan kaloo rabnaa markaad dawadii 10 daqiiqa aad sugtid, waa ka dhaqaysaa oo ay qabatay oo aa ogaatay inay shanladii raacayso, waa qabanaysaa. Waxay wadataa inta badan waxay wadataa shaambo. Shaambadaas afkaa ka goynaysaa. Waxa ugu muhiimsan oo aan arkay waxay tahay, khaladaadka ugu waaweyn oo aan adkeysan waayo waxay tahay, waxaan la sameynayo waa kiimiko, gabadha lagu sameynayo waa gabar walaashay ah. Khalad badan oo waxaan arkay saaloon inta daawo jilcisa loo mariyay gabadhii, marka ugu horeysa la iska baxayba, qofkii oo kiimikada u marsan tahay, qofkii dumar ahaayee u sameynaysay waaba iska baxdayba, meelahaasay ku sheeka doona ama kafey doonatay ama shaahi doonatay ama qol kaleba iska gashay. Waa mamnuuc ayada marka ugu horeyso. Waxa kuu marsan waa chemical, marka aadi kartid qofka meel dheer. Markasta waa inaa step by step. Waxaa dhici karta inuu allergic ku yahayba, markiiba uu qofkii naqaska u dhibo, barar uu galo. Wixii la marinayo waa maskaxdii, taxadar badanay u baahan tahay. Ayadana waxaan dhihi lahaa inuusan qofka meel dheer ka aadin markaad dawada marisid kadib, ama aadan shaqo kala gelin, ama aadan taleefano gelin, oodan mashquul kale aadan gelin. Maskaxda waa yartaa, qofka baniaadamka laba meel uma qaybsami karto. Waa isla soconaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa shaambada marka afkaa ka jaraysaa. Shaambada waxaa loogu talagalay ugu yaraan 6 ilaa 7 goor inaa ayada keligeed ku dhaqdid oo u yaryaraysid. Markaa ku shubtid shaambadii, marka hore waxaa dhaqaysaa horta kiimikadii aa ka dhaqaysaa tinta. Markay sideedii noqoto oo dawadii dhan aa ka dhaqdid kadibaa shaambada bilaabaysaa. No inuu iyadii kiimikadii leh shaambadii aa ka dabageysid, wixii dhan dhuq dhaq juq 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 isku noqdaan, isku waxaysmaan, wax dhaqmay iyo wax kale aan la kala garanaynin ma fiicna. Ayadana taxadarkeeda lahaada. Weliba waxaan arkay caruur yaryar oo guryaha loogu mariyo, ayada laftigeeda muhiim waaye inaa aada u barataan. Barnaamijkan maanta waxaan usoo xulay waxay tahay waxyaalaha aan isdhihi karo dhibaataa ka imaan karto, aniga laftigayga aan dareemi karo, aan rabaa inaa ila wadaagtaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan sameyn doonaa shaambada markaa ka dhaqdid, waxaa qabsanaysa shaambadii qabanaysaa. Markaa kiimikada ka dhaqdid, shaambadii aa ku shubaysaa, si fiicanaa marka ugu misaajeynaysaa. Meelo waxaa jiro la iloobo, xitaa qofka kuu marinayo adiga loo mariyay oo jiifo waa inaad dareentaa.
Meesha aana gacanta taabanay meesha kale waa inaad dareentaa. Dhagaha hoostooda badanaa waa la iloobaa. Meeshaan dhagaha hoostooda, meeshaan oo kale zaa'id loo dhaqaa, geesahan oo kale waa la iloobaa, qoortaan oo kale way ku yartahay because saanuu qofkii u jiifaa ama wuu fooraraa, gacantii inay gaarto way adagtahay. Marka waa inaad adiga xitaa la socotaa meelaha qofka ay u marsan tahay sheegaya in gacantii ay gaartay meel kasta waa inaad ogaataa. Markaad ku masaajeynaysid oo dhaqaysidna waa inaadan cidiyahaaga aadan ku xoqin, farahan afka hore aad ku masaajeynaysaa. Ma aha maqaarkiioo kiimika marsan tahay inaa cidiyahaaga aad la gashid, waxaa dhaawacaysaa maqaarkii qofkii bani aadamka ahaa. Waxaa u shaqaynaysid waa qof bani aadam ah. Marka waa inaa iyadana aad maqaarkii aadan cidiyaha la gelin ood aad ku masaajeysaa gacantii. Kadib shaambadaas waxaa ku dhaqaysaa ugu yaraan 5 ilaa 6 goor aad ku dhaqaysaa. Markaa shaambada ka raacsiisid, dabcan conditionkeedii wadataa, conditionkeedaasaa marinaysaa, wax yaroo shanla ahoo beenbeen ah saas ku leedahay ku masaajeynaysaa, waa ka dhaqaysaa, timahaagi waa kuu diyaar. Waxaa marsanaysaa saliidii markaas kuu diyaarsaneyd. Ma aha in saliid gooni ah iyo wax gooni ah dadka aan ku amrayna ma ahan, laakiin guud ahaan wixii qofka uu awoodi karo saliid ahaan u haystay, saliid yar ah aa marsanaysaa. Waxaad samaynaysaa, waxaa qalajinaysaa, waxaa ku qalajinaysaa blow dry haddaa heli kartid. Haddaad heli karinna shukumaanka oo kale ku qalajisanaysaa timihii adoon isdhex gelinayn oo gadaal gadaal u qalajinayo. Waxaan kaloo ka tegay muhiim ah, biyaha lagu dhaqaayo, lagaaga dhaqaayo timaha, waa inay qabow iyo kuleel u dhexeeyaan, kuleelna ahaanin qabowna ahaanin, sababtoo timihii meeshii maqaarkii kiimikale haddii biyo kulula mariyo waxaa dhaawici karo, waxaa dhaawacmi karo maqaarkaagii hoose. Marka waxaan sameyneynaa biyihii waa inay qabow iyo kuleel, weliba kuleel xiga ay ahaadaan si ay waxaan si fiican ugu dhaqaan. Waxaan kaloo ayadana sameyn doonaa, markii timihii aad samaysato shukumaan yaraa ku duubanaysaa. Kadib markii wax yar qalalaan, tintiyo qoyan hal shanlayni, sababtoo ah waa sensitive, ma kuu fiicna timihii. Waxaa sameynaysaa, waa shanlaynaysaa markay qalalaan sidii stylekii adiga ugu talagashay. Haddaa roodhin rabtidna roodhin ku duubo, haddaad duuduubanaysidna waa duuduuban kartaa. Marka intaas waxaa noogu eg qaabkii loo marsanayay daawada jilcisada oo ahayd topic-gii ama casharkii ugu horreeyey, mawduucii ugu horreeyey ee maanta aan kusoo qaadanaynay barnaamijkeena Deeqaluul iyo Dumarka. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen oo aad aa iigu soo duceyn doontaan, ana idiin duceyn doono insha Allahu tacaala. Daawada jilcisadii qeybteeda intaasaan kusoo dhaafaynaa. Waxaan rabnaa hadda marka inaan wax yar oo hordhac ah ada aan galno shaambooyada. Topic-gii labaad oo ahaa sida shaambooyada adduunka jira ay u kala duwan yihiin iyo sida ku ogaan lahayd shaambada ugu fiican. Waa mawduuc muhiim ayadana. Shaambada waxaa lagu dhaqdaa wiig kasta, timaha lagu nadiifsadaa. Waa khasab inaa ogaatid shaambada kuugu haboon iyo midda ugu fiican. Waa dadka heli karo, khasab ma aha dadkaan heli karin, dadka heli karo. Meesha waxaan ku haynaa shaambooyo laba nooc ah oo kala duwan. Shaamboogan annaga ma lihin, saas darteed waa waxaan u qarinay brand nameka ama companyga sameeyey. Waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan kasoo qaadano shaambadan. Waxaa iskale companyga Asli Pure Care oo aa wada garanaysaan. Ayada laftigeeda waa company official ah, ma aha in la qariyo oo anigiyaaba sharxayo oo companygii iska leho qeybka ah. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano shaambada ugu habboon. Shaambooyada badanaa waxaa laga sameeyaa, waxaa ku jiro maadooyinka ku jiro oo laga sameeyey kamid ah maadada la dhaho sulfateka. Sulfateka markay ugu fududahay oo aan is iraahdo waxaan usoo qaban karaa fasiraad waa cusbo, qeyb ka mid ah cusbada. Marka waxay sameysaa, kordhisaa propoliska, waxaa la dhaho xumbada, way xumbaysiisaa cusbada, xumbo badan ay sameysaa. Saas darteeda shaambooyada timaha lagu dhaqdo badanaa lagu daraa cusbada, loogu daraa sulfateka, cusbadaas oo ayadana damage garaysa. Dadka badanaa adduunka wax fahamsan shaambada ay ku jirto sulfateka ma isticmaalaan, sababtoo ah waxay dhaawacaysaa tintaada cuticleka, lafta gudaha tinta iyo maqaarka hoose, waxay ka dhigaysaa dry, adeyg fara badan. Marka waa arki karnaa shaambadii oo aan dhihi karno siday u xumbeynayso.
Tusaale ahaan aan dhihi karno xumbada waxaa la dhihi karaa markaa aragto khayaanada loogu talagalay waxay tahay shaambada markaa gacanta ku shubato oo timaha aa ku dhaqayso, xumbo fara badanay ku siinaysaa. Waxaa adiga marka iska dhaadhicinaysaa, umalaynaysaa inay timihii dhaqmayaan. Marka xumbadaas faraha badan waxay keenaysaa dhaawac fara badan. Haddaa arkaysaan shaambadii waxay yeelatay intii yareyd iyo xumbadeeda isma laha. Marka waxaa ku jiro, dadka garan karo way garanayaan, shaambada marka moor ay aada u xumbayso waxaa ku jiro inaa iska dhaadhiciso shaambadii inay wax ku dhaqayso timihii, laakiin arrinka saas way ka duwan tahay. Shaambooyada wadamadan horumaray oo kale way garanayaan qof kasta iyo shaambadii ku habboon iyo shaambada timaha ku fiican. Waxaa ka mid ah shaambada hadda shaambada Asli Pure Care. Waxaa dadka isticmaalo way garanayaan, waxaa ku jira sulfate free, cusbo kuma jirto. Waxaa ku jiro anti color fade, oo color hadduu kuu marsan yahay ama xino kuu marsan yahay kaama dhaqayso, way ilaalinaysaa, lianna waxa wax dhaqo waa cusbadii. Waxaa kaloo ku jiro keratin. Keratinka waa nafaqo ka mid ah nafaqooyinka Ilaahay timaha maqaarkeena uu sameeyey jirkeena. Keratin iyo collagen la dhahaa. Marka keratinkaas waa tinta wuxuu ka ilaalinayaa maqaarka dryga, qaleylka faraha badan, jajabka tinta inay kala jabto. Waa Ilaahay natural uu noogu sameeyey annaga maqaarkeena. Marka keratinkan wuxuu ilaalinayaa keratinkii jirkaaga ku jiray oo maqaarkaaga iyo Ilaahay uu kuu dhaliyay wuu ku ilaalinayaa keratin. Ayada xitaa waa arki kartaan shaambooyo badan oo waxaa jiro ay ku qoran tahay keratin, waana ka qaalisan yihiin dabcan, waa garanaysaa. Keratinka waa nafaqo muhiim u ah timaha iyo maqaarka. Calaa kulli xaal timaha dadka wax garto oo wax aqriyo, Soomaalida 80% waxbay aqrisaa, way garanayaan shaambada sulfate hadday ku jirto waa anti color fade hadday tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inay tahay tinta drygana inay u fiican tahay, sababtoo ah tinta markaa dhaqdid maqaarkii hoose hadduu qallayl noqdo tintii way kala, maqaarkii hoose wuu dildilaacayaa, tintii soo baxdaba dhexday ka jabaysaa. Sida aan cabasho badan u arkay dumarka Soomaaliyeed ee ila soo xiriira, tintii aga jajabtay, waxaa marsan jira daawo oo jilciso ah, waa iska daayay muddo dheer, hadda tintii laftii kasoo siibataa, way iga soo go-daa. Marka ayadana laftigeeda waxay noqonaysaa waxyaalaha ayay dumarka aada uga cawdaan. Dabcan daawo haddaa marsatid waxaa u baahan tahay taxadar fara badan, shaamba aana ku jirin sulfate oo kale, nafaqadeedoo kale inay nafaqadeeda ay after shampooga inaa isticmaashid badana, mar kasto waa inaa after shaambada isticmaashid. Marka waxaan rabaa inaa marka shaambooyadii iyo wixii Asli Pure oo kale hadda annagaa hubno waxaan ku jiro sulfate free, anti color fade, colorkay ku ilaalinaysaa, iyo keratin, nafaqo badan oo timaha ilaalinayso. Waxaan rabaa in yar inaa ila daawataan xayeysiinta Asli Pure Care, wax yar aa wada daawan oo iska soo laabanayna.
Ambiyoy, wejigii aduudnaa ishuu aanay qabanaynin waa isagaan ifaaye i amaahi hadalkoo sirta ayar ii sheeg oo maxaad isticmaashay?
Ooglow, ishu may qabataa, aragtidu ma wacan tahay, iftiin ma iga baxayaa?
Haa, ee maxaad isticmaashay?
Waxaan isticmaalay kareemooyinka Asli Pure Skin Care.
Weliba ku darso, shirkadda Asli Pure Skin Care waxa ay bilowday in adeegyadeeda dukaamadu ay ku qaadan karaan qaab jumlo ah, si macaamiisha iyaguna ay uga sii iibsadaan dukaan walba amaba dukaanka ugu dhow. Asli Pure Skin Care waa kareemooyin isugu jira nafaqo iyo vitamins, waxayna kaa caawinayaan waxyeelada dadka isticmaala kiimikada.
Waxaa sidoo kaleeto ka helaysaa make up foundation iyo nafaqo wejiga kaaga ilaalinaysa cadceedda, qabowga iyo dabaysha oo loogu talagalay wejiyada Soomaalida.
Xarumaha Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo ay ka mid yihiin kaamirada wejiga lagu eego oo ku tusinaysa dhibaatooyinka wejiga ku dhaca.
Deeqaluula oo ah mulkiilaha kambaniga Asli Pure Skin Care waxa ay macaamiisheeda ku soo dhaweynaysaa gacmo furan iyo weliba qiimo ku qancinaya.
Waxaad sidoo kale ka helaysaa shaambo iyo after shaambo, saliid iyo nafaqo iswata. Xarumaha kambaniga Asli Pure Skin Care waxa ay ku kala yaalaan Muqdisho, isgoyska Soobe kasoo horjeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Hargeysana kasoo horjeedka astaanta Xero Awr, daarta Cimaaratul Baraka.
Nairobina waxay xarun ku leeyihiin wadada 12aad, xarunta ganacsiga ee Madiina Mall.
Xarunta weyn waxay ku taallaa magaalada London, waxaana alaabaha looga diraa dadka jooga Yurub, Ameerika iyo Australia. Waxaana magaalada Dubay ay kaga hirgelisay xarun weyn oo ku taalla suuqa Soomaalida Alras, dhabarka dambe ee Hotel Jaziira.
Haddii aad ganacsado tahay, ka faa'iidayso fursadan ay ku siisay Asli Pure Skin Care adigoo la xiriiraya ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Asli Pure number one.
Waxaan filayaa inaa in yar daawateen xayeysiintii Asli Pure Care. Marka waxaan rabnaa inaan si toos ah aan isugu soo bandhigno wixii faa-iido noo leh dumarkeena dhammaan. Dumarka waa isku dan, danta adiga sida adiga quruxda u jeceshahay aan aniga u jeclahay, gabar kasta u jeceshahay quruxda, laakiin inay meel qaldan naga gelin. Marka waqtigoona haya darteed waxaan sameyn doonaa insha Allah qadadka taleefanada waa buuxaan sida la ii sheegayo, iyadana fursada idin siin doonaa, wixii waa wadaageynaa barnaamijkiini, barnaamijkeena kusoo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan taleefanadaas kuwa ugu muhiimsan aan ka jawaabno intay noo gaarto. Kadib qadadka taleefanada.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso. Iska gaabi adoo mahadsan, TV-ga iska gaabi. Ha, waa mahadsan tahay, kusoo dhawo. Waa fiicannahay macaanay, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa uga qeyb qaadan lahayd?
Waxaa uga qayb qaadan lahaa, qurxay, kareemadaadan hadda dabcan oo xayeysinaysi oo kale, annagoo kale hadda marka Sweden oo kale degan ma helno kareemadaada hadda, nafaqooyinka oo kale, kareemadoo kale, bootaradoo kale ma noo yaalaan. Maxaa la sameyn karaa?
Waa mahadsantahay. Magacaaga iigu soo celi macanto.
Magacayga Sacdiya.
Sacdiyo oo Sweden. Sacdiyo, alaabta walaashiis markii hore alaabta waa loo soo diraa Sweden, laakiin ma yaalaan dabcan meel kasto Yurub. Xarunteeda weyn waxay ku taalaa London. Dadka waynala soo xiriiraan, waa loo diraa, laakiin baranjiyo iyo xarumo weli kama furin Yurub, sababtoo maanta haddii laguu soo diro berri toole waa helaysaa ama saa dambe. Marka ma isku mashquulinin inaan xarumo ka furno Yurub, laakiin Sweden meelaha ugu badan ee aan u dirnay customerka ay kamid tahay. Marka haddaana soo wacdin, insha Allah futureka waa lagu soo diri karaa.
See marka aniga waxa aan rabo o dhan see marka la igu soo diro inta aan rabo o dhan, kareemada aan rabo o dhan?
Waxa aan ku wada hadlayna telephone waaye. Insha Allah waa lagu waana soo waceysaa kadib, waana soo waceysaa, waa lagu sharxayaa waxay u baahan tahay consultation, waa wada hadlaynaa, waa lagu soo diraya. Hay.
Taleefanka kale.
Taleefonka xayeysiin.
Kan hadda aan kaala hadlo kale kaasoo waxaya miya?
Ha, taleefonka xayeysiinta ku qoran aa qoranaysaa, taleefonka xayeysiinta ku qoran oo UK ha.
Waxaan kala rabaa, qurxay, timaha oo kalarka marsan yahay ma lama jilciso ma la marin karaa?
Timaha kalarka marsan yahay jilciso waa la mari karaa, laakiin waa inay waqti udhexeysaa. Iyadoo hadda jilciso la mariya, hadda chemical kale ma laga dabageyn karo. Wixii waa timahaagii, waa korkaagii, waa qiyaasi kartaa laba kiimiko kala duwan hal mar ma la iskaga geyn karo. Laakiin waxay u baahan tahay taxadar badan inaad jilcisana marisid, kalarna marisid, timahaagina ilaalisid, shaambo fiicanna ku dhaqdid, biyaha kulul ka ilaalisid, dhaqida badan oo shaambada aa ku dhaqaysid oo fara badan aa ka ilaalisid, markaa dhaqdid aa qalajisid, shaambada cusbada ka yarta isu ku jirin oo kale inaa isticmaashid. Laakiin waa marsan kartaa marsasho ahaan. Waa mahadsan tahay Sacdiyo oo naga soo waceysay Sweden. Waxaan gelaynaa qadka ku xigo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Salaam walaalo, inaan la hadlaan rabaa.
Walaashay, waa qadka toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysa noo sheeg marka hore.
Ismahaan.
Ismahaan, intee joogtaa?
London aan kasoo hadlaa.
Oh, Ismahaan from London.
London.
Haye, kusoo dhawow xabiibtii, waa qadka toosa ugu jirtaa, maxaana weydiin lahayd?
Waxaa idin weydiin lahaa walaalay, horta aada baa ugu mahadsan tahay, programka aada u fiican weeye. Waxaan rabaa inaan wax yar noo faahfaahisid dry skinka aan jeclaan lahaa.
Ismahaan from London. Oh, xabiibtii, marka hore topicga maanta aan ka hadlayna dryga ma fahmin, qeybta timaha maa ka hadlaysaa dryga?
Ya, ha, qaybta timaha.
Waa sax.
Dryga aan timahana ma.
Ma maaragtay, ii sheeg, ma baxayaan timaha, waan timahana waa dry.
Okay, waxaa marka iyadana casharkeeda waa geli doonaa dib. Timaha dryga badan waxaa keeno cimilada korkiyaaba qaleyl ah wadamadan Yurub haddaa aragteen. Marka wejiga waa qaleyl, timihii waa qaleyl, korkii waa qaleyl. Marka timahana qaleylka iyadana qeybay ka tahay waxyaalaha looga hortagoo kale. Hadda waxaan dhahayay shaambada muhiim waaye. Shaambada tinta qaleylka ma aha, iskaalbaha maqaarka hoose waaye waxaa qaleylka ah. Shaambada aa ku dhaqaysid hadday cusbo badan leedahay, waxay ka qaadaysaa markasta labeentii maqaarkii hoose. Tinta waxay bilaabaysaa inay salki kasoo siibanto, meel abaaroo kale noqonaysaa. Ayadana laftigeeda shaambada aa ku dhaqaysidna waa kuu muhiim. Intaadan dhaqin ka horna, haddii qaleyl badan aa qabtid, saliidda olive oilka oo kale intaa afar qaybood tinta ka dhigtid waa ku misaajeyn kartaa. In yar shukumaan yar ama bac yar kula huuri, kadib ka dhaq hadhow. Marka iyada laftigeeda shaambada, after shaambowga saliidda aa marsanaysid, waxaasoo dhan inaa u fiirisid wixii maqaarka u fiican waa muhiim. Kadib marka horena aa saliid ku radisid. Ismahaan from London, waxaan fiirinaynaa qadka ku xigo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Qadadka taleefanada way isku jaam garoobeen sida la leeyahay. Marka waxyar intii la kala xalinayo waxaan usoo laabanaynaa topiceeni ahaa. Hallo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawow. Xagee kasoo wacaysaa, magacaaga?
Walaal, magacayga Umu Muxuba la dhahaa.
Umu Muxuba oo joogto?
London.
Umu Muxuba oo joogto London, haye, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo micnaha meesha aan kala xiriiri karo iyo maaragtay direct numberkiina, because YouTube-ka nambarada aan ka arkay oo adiga Deeqlul maaragtay ma ii baxayaan, ma ii shaqeynayaan. Iyo waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo micnaha orderka ma haddii qofku dalbadoo kale ma uu helaa by post, ma ugu soo diraysa, deliver ma ugu keenaysiin?
Umu Muxuba oo joogta London, waxaa sameysaa after programka markuu ka baxa kadib xayeysiintaa soo gasho. Xayeysiintaas YouTube-kay ku jirtaa, haddaa ka qoran kartaa. Waxaa ka heleysaa telephone numberka oo 075 ka ah oo London, teleefono badanaa ku qoran. Midka oo UK kaas privatekeena waaye, kaasaa ka order garaysan kartaa, lagugu sharxi karaa waxaa u baahan tahay sida lagugu soo diraa insha Allah. Umu Muxuba oo joogta, haye, qadka ku xigo aan gelaynaa. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hallo, salaamu calaykum, kusoo dhawo walaa, codkaaga adoo kor u qaadayo waqtiga aan ka faa'iideysana.
Abaayo Abaayo Deeqa Luula, calaykum salaam waraxmatullah. Waa Xawakiin oo London, waa Sweden joogta.
Xaawakiin from Sweden, xabiibtii, soo dhawow.
Abaayo, dhowr jeer aan kula kulma, maasha Allah, maasha Allah. Abaayo macaanay, waxaan rabay, ha waa dhowahay abaayo, dhowr jeer baan kareema iisoo dirta, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Laakiin timaha maaragtay naagta uur kale jilcisaan marka jiri, jilcisadii uur baan leeyahay. Marka naagta uur kale jilcisada ma marsan kartaa? Waa igu jajabayaan.
Xaawakiin Sweden, waa su-aal muhiim ah oo aan ka tagnay, kheyr Allah ku siiyo. Barnaamijka saasuu muhiim ku yahay.
Ha abaayo, wax badan baa iisoo dirtay kareemo, maasha Allah, waa isla xiriiri jirna, kheyr Allah ku siiyo.
Waa mahadsan tahay macaan badan, jazaaka Allahu khayran adigana. Xaawakiin oo su-aasha ina weydiisay, waxaan filayaa inaan aada uga wada faa'iideysan karno.
Ha.
Gabadha markay uurka leedahay, hooyada, ma fiicna horta in jilcisada la marsado, siiba bilaha ugu horeeyo oo ilmaha ay yaryihiin.
Ha.
Wax dhibaato ah oo keeni kara ma lahan.
5 bilood ahaa.
Kiimikadii halkaa la mariye ma aha inay intay baxdo ilmihii u tegaysay ay wax yeeleyso, ma ahan. Waxaa la diidayaa hormoniskii oo ilmihii busy ku ah oo shaqeynayo, naasihii caanihii u diyaarinayo oo mashquul ah, in la interrupt gareeyo ama la qaso oo laga leexiyaa la diidayaa hormoniskaas. Laakiin wax dhibaato ah ma laha. Hadday timihii zaa-id u jajabayaan oo kale 7 bilood oo kale markaa gaartid, si fiican oo taxadar leh haddii lagugu mariyo oo sida hadda aan sharxay, kadibna aa iska dhaqdo, waxba dhibaato ah ma laha insha Allah. Xaawakiin Sweden su-aal muhiimana soo weydiisay, wax badanna aan ka faa'iideysanay. Waxaan u gudagelaynaa. Hallo, salaamu calaykum. Qadka taleefonka dadka fursadaan siinayna insha Allah iyaga laftigooda. Hallo, salaamu calaykum.
Qadkaas wuu ka go-ay, waa usoo laabaneynaa qadadka taleefanada. Hallo, salaamu calaykum. Qadka iyadoo qadkii taleefonka aa ku hadlaysa, haddaad TV-ga iska fiirsatid, wixii dhan waa isku dhacayaan, qadkii wuu kaa go-ayaa. Marka si aan uga faa'iideysano waqtigeena. Hallo, salaamu calaykum, kusoo dhawo walaalo.
Wacalaykum asalaam abay, ma fiican tahay?
Fiican xabiibti, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Abay, magacayga Saaraa la yidhaahdo, waxaan kasoo hadlaa Denmark.
Iya, Sahra.
Haa.
Intee kasoo hadlaysaa?
Denmark.
Denmark. Oh, Sahra Denmark, xabiibti, kusoo dhawow.
Abay, waxaan rabaa macanto, madaxayga waxaan ku arkay agool waxa la dhaho qasharada.
Haa, sax.
Marka muddo dheerna waan isku arki jiray.
Waa
muddo fog, shaambo iyo wax inaasibana waan waay.
Waa gartay. Zahra oo Denmark kasoo waceyso, shaambooyada haddaa agoolka, horta waxyaalaha agoolka waxaa keeno waa arkeysaa, agoolka tinta waxay ku reebtaa wax cadcad oo flaky ah, qalaylna way ka dhigtaa. Marka qalaylkaas faraha badan, Sahra, waxaa dhici karto inuu qalaylkii ka batay oo shaambadii cusbada lahayd ku dhaqanaysay iyo saliid la-aantii inay isu kaashatay oo maqaarkii uu isu bedelay agool, uu wuxuu bixiyey wax cadcad timihii inay ka daataan. Marka waxaas cadcad haddii uu zaa'id kugu yahay oo agool oo sidii nabro camal uu meeshii u burbuurtay, dhakhtarkoo kale hal mar haddaa u tagtid, shaambo oo ay ku jirto antibacteria oo sida daawo kale ah oo markasta aadan isticmaali karin oo waxaas agoolka kaa daadiso aa u tegaysaa. Markay kaa dhaqanto waxaas oo maqaarkii uu nadiif noqdo kadib, waxaa ku dadaaleysaa inaad raadsatid shaambo sax ah oo aanan sulfate ku jirin oo aanan chemical aan ku jirin, anti colorka oo kale. Hadda waxyaalaha lagu ilaaliya keratin ku jirto. Keratinka haddaan sharxaynay, Zahra, maqaarku ilaaliyaa, dryga faraha badan oo ka ilaaliyaa, wuu ku waxeynaya. Marka iyo markii aad uu ku caafimaado, dawada isticmaashid kadib, waxaa sameyn kartaa olive oilka aa wax yar intaa qandac yar ka dhigtid, kululeysid, isagoo wax yar kulayl aan badnayn leh oo yaro qandaca maqaarka qaada, intaa qaadatid saas ugu shub, kadib tinta ku misaajay, ku misaajay, calal aqal wiigii hal mar sameey, maadaama qalayl badan uu yahay. Laakiin hadda isagoo agool leh ma ka dabageyn kartid. Agoolka hadduu yahay wax yaroo iska normal ah oo qalayl oo kale, problem male, laakiin hadduu zaa'id yahay dhakhtarka la kaasho, kadib kusoo laabo. Zahra Denmark, waxaan filayaa inaad hordhac yar ka heshay, inkastoo barnaamijka waqti badan u baahan yahay. Waxaan gelaynaa qadka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Abaayo, magaceyga waxaa la yihahdaa, sug, telefishinka iska xiraaya.
Haye.
Magaceyga waxaa la yihahdaa Xaliimo.
Xaliima, kusoo dhawow, xagee joogtaa?
Waxaan kaasoo wacayaa London. Uu iga gaaban laya. Waxaan kaasoo wacayaa London.
Haye.
Waxaan rabay aniga barnaamijka dhexdaan kala qabsaday. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo shaambada cusbada ku jirto aan kasoo gaaray iyadoo sii dhamaanayso.
Shaambada cusbada ku jirto, Xaliima, horaa u sharaxnay barnaamijka, maadaama waqtigii gabagaba yahay, YouTube-ka lasoo gelinayaa, toosaa kala socon kartaa. Xitaa khasab ma aha qofka in waxa hadda la sheegayo o dhan inuu madaxa wada gashto. Waxaa la gelin doonaa YouTube-ka, waxaan gelinaynaa Facebookeena, waxaasoo dhan tartiib tartiib ah marba aada ugu soo ceshan kartaa, u fahmi kartaa. Laakiin shaambooyada inay midna cusbo ku jirto, midna aysan cusbo ku jirin oo nafaqo ay ku jirto, sulfate free ay tahay aan sharxaynay, sida hadda shaambooyadoo kale oo inta aan ku tijaabinay sida ay midda cusbada ku jirto u xumbeynaysa, hadiiba markii in yar lagu shubo ay xumbo badan ay timihii ay gelinayso, saasna loo malaynayo in ganacsi ahaan in timihii ay dhaqmayaan oo wasaqdi kaa dhaqmayso. Marka Xaliima, YouTube-ka haddaad dib uga daawatid mawduucdiyadii dhan oo sharaxaad leh oo wixii dhan xaggaa ka helaysaa. Wixii su-aale ana haddaa private ahaan noogu soo weydiiso, waa kuusoo jawaabi doonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Deeqo, anaa kugu soo noqday.
Soo dhawow.
Deeqay.
Haa walaala.
Waa iga go-ay markii anaa kugu soo laabtay walaalay. Waxa waaye madaxayga wax nabra ah ma laha, ma fahamta?
Adigana ii sheeg, yaa waaye?
Gabadha hadda Saara oo Denmark ala soo hadlaysa.
Haa, Zahra Denmark, waa fahmay.
Xabiibtii, ay wax nabro ah ma laha madaxa kowdhe, waa un iska qalalan yahay. Hadda ka hor waxaan tegay farmashiyaha, waxaa la isoo siiyey daawo dhala yar ku jirta caag yar oo biyo biyo ah. Waan ku dhaqay, waxba kama dareemin. Head and Shoulder aan ku dhaqaa, waxba kama dareemo. Waxaa la dhahaa Head and Shoulder waxay u fiican tahay qasharada agoolka.
Waxaa samaysaa, Sahra, haddaan kuu sheegay inaad maqlaysay in kale ma aqaano, qadkaa ka baxday laga yaabaa maybe.
Ha. Maya, telefishinkan waa ka fogaaday, hadalkaadana waa igu gaabnaa.
Haa, waxaa samaysaa waxaa samaynaysaa haddii aysan wax zaa'ida lahayn oo maanta dhakhtar aa u tagtid oo aanan shaambo antibiotic oo kale aadan u baahnayn, saliidda olive oilka wax yar qandici madaxa intaa afar jid ka dhigtid oo kale, dhexda ku shub, geeskan ku shub, qeybtan ku shub, kadib ku masaajee adiga 2 hours oo kale, 2 saacadood oo kale ku daa.
Ha. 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 Haye. Ha. Haye.
Intaad saas iskugu xirto, shukumaan iyo wax yar saas dhab ugu siiya, afka ka xir tinta.
Haye. Ha.
Marka si fiican maqaarka waa inuu u qoyaa.
Haye.
Markii maqaarkii hoose oo tinta kasoo baxaysay markuu qoyo, tinti waa fiicnaanaysaa.
Ha. Ha.
Marka kadibna shaambada aad ku dhaqanaysidna, kadibna haddii shaambo cusbale ay tahay, saliidii aad maanta dhamarinayso ku masaajeynaysaa, macno ma samaynayso, haddana maqaarkii wuu hoolayaa saliidda.
Okay.
Marka shaambooyada sulfate freega oo kale waa raadsan kartaa.
Ha. Ha. Okay, waa mahadsan tahay abaayo, waa mahadsan tahay.
Hay, adigaa mudan Sahra, waa mahadsan tahay. Dumarka waxaan dhihi karaa baahi badan ah barnaamijyadan loo qabaa oo kale, mana kusoo koobmayaan hal mar iyo laba mar. Ilaahay kheyr ha siiyo TV-gan, waqti badan uu siiyey programkan aan mar kasta topicyada ugu muhiimsan, ugu khatarta badan ee aadna aan ugu baahanahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed inaan idiin soo xulno si aan markaas iskula wadaagno. Waxaan hallo, salaamu calaykum. Qadka telefonka markaan. Hallo, salaamu calaykum. TV-ga waxyar haddaa iska gaabisa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaashay.
Walaal, kusoo dhawow, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Calaykum salaam. Adiga ila hadlaysa gabadha? Gabadha programka ma ila hadlaysa marka hore?
Anaa kula had Haa walaal, anaa kula hadlaayo. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Haa, may, waxaa malaya qof kale inay ila hadlayso. Waxaan ku weydiin lahaa waxa waaye mataqan aniga waxa magacayga waxaa Umu Haashim, London aan kasoo wacaya.
Umu Haashim oo London. TV-ga iska gaabi, haddii kale waqtigii maanta dhan waa isku soo noqona.
Haa, TV mashidan yahay isaga, maxaan ku ogeyna ma ogi.
Haa, TV-ga iska gaabi.
Haye.
Umu Haashim, kusoo dhawow walaal.
Waxa waaye bay tinta maaragtay tin qaleelka horta waa maasha Allah ka sheekeynay, maasha Allah. Horta barnaamijka wax yar aan kusoo gaaray, laakiin waxa waaye dhibaatada in haysato markaan wax mariyo tintii wejigiyaa iga cuncunaya, marka waxba ma mari karo, saliid ma marin karo, saliid oliyo ma marin karo, saliidaha kale xataa waxba kareem ma marin karo. Just hadda waxaan ku dhaqaaqa treatmentiga oo just oo nafaqada ah, kaas len marina waa ka dhaqaasa markii haddana isagana. Marka dhibka waxay ku haysa ya.
Maxaa ka wadaa waxba ma marin karo? Ma fahmin. Waxba ma marin karo, shaambo kuma dhaqi karo, maa ka wadaa?
Ha, shaambo ma ku dhaqi karo, shaambo waan ku dhaqi karaa, laakiin saliidan ma marin karo, nooc kastay tahay.
Haddaa saliid marisid maxaa dhacaayo?
Wejigii wuxuu noqonaa cuncun, weji waa iga cuncunaa, waa iga gubana, wax madoobaad camal iga noqonaa isaga dhan.
Waxaa sameynaysaa marka saliidda marka hore ku horumari, saliidda ku horumari, olive oilka oo kale ku horumari.
Haye.
Kadib waxaa dhici karto shaambada aa marsanaysid inay ku dhibayso. Marka shaambooyadoo kale u kala fiiri inay cusbada ku dhibaysaa dhici karta haddaa qallayl faro badan aa qabtid oo kale.
Ha.
Keratiinka,
Ha, waa qaleelka, waa qabaa qaleelkaas, waa dhibaatada nagu haysa.
shaambada keratiinka meel kastaa lagu gadaa, waa xoogaa waa yaro qaali, waa garan kartaa, laakiin keratinka oo kale iyo sulfate free oo kale waa expensive, waa muhiim.
Idinka laakiin may idinka hadda intee ku soo xiran?
Walaal, anaga xayeysiinta markuu programka ka baxay kabacdi xayeysiinta soo galaysa.
Ha, waa ka qortay mobileka waan qortay.
Haa, mobilekaas oo kale private ahaan waa nagula soo xiriiri kartaa, kadib annagaa kuu sharxeyno meesha aan baseka ku leenahay iyo sida lagugu soo diraa.
Oo laga helayo xataa ma imaan karaa markaas meesha?
Waa ku sharxeynaa wixii kugu habboon. Haddaa delivery ay noqotona waa laguu soo deliver gareynaa, haddaa imaan kartidna waa kuu sharxeynaa insha Allah.
Bas waa dhamaha waxa dad oo manaa timahaas markaas wax aan mari kara male, saliid oo dhan ma aqaan waxba ma.
Waxa maya, wax kala qaldan saliidda, laakiin saliid oo dhan macquul ma aha, timihiina waa qalalayaan marka.
Ha, waa saas iga qalin, waa saasaan ku haystaa hadda dhibkaas iga haysta.
Insha Allah marka khadka taleefon noogu soo dir, telefoon ahaan Facebookgeena waa geli kartaa. Marka wixii macluumaad ah meeshaan ka xiriireynaa insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkan oo gacan weyn ka geystay TV-ga Royal.
Farsamo yaqaan Faysal oo si hagar la-aan ah ugu shaqeynayay barnaamijkan maanta waa u mahad celinayaa. Dhammaan intii qadadka taleefanada nagala soo qeyb qaadatay waa u mahad celinayaa. Intii uu usoo geli waayey oona daawatay Facebooka, YouTube-ka oo lasoo gelin doono, intaasba waa ka daawan doontaan. Wixii macluumaad ah, feedback ah, waa isla shaqeyneynaa. Barnaamijkiinii anigoo Deeqaluul idiin soo jeedinayay waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahu macanaa wa macakum.
Ambiyoy, wejigii aduudnaa ishuu aanay qabanaynin waa isagaan ifaaye i amaahi hadalkoo sirta ayar ii sheeg oo maxaad isticmaashay?
Ooglow, ishu may qabataa, aragtidu ma wacan tahay, iftiin ma iga baxayaa?
Haa, ee maxaad isticmaashay?
Waxaan isticmaalay kareemooyinka Asli Pure Skin Care.
Weliba ku darso, shirkadda Asli Pure Skin Care waxa ay bilowday in adeegyadeeda dukaamadu ay ku qaadan karaan qaab jumlo ah, si macaamiisha iyaguna ay uga sii iibsadaan dukaan walba amaba dukaanka ugu dhow. Asli Pure Skin Care waa kareemooyin isugu jira nafaqo iyo vitamins, waxayna kaa caawinayaan waxyeelada dadka isticmaala kiimikada.
Waxaa sidoo kaleeto ka helaysaa make up foundation iyo nafaqo wejiga kaaga ilaalinaysa cadceedda, qabowga iyo dabaysha oo loogu talagalay wejiyada Soomaalida.
Xarumaha Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo ay ka mid yihiin kaamirada wejiga lagu eego oo ku tusinaysa dhibaatooyinka wejiga ku dhaca.
Deeqaluula oo ah mulkiilaha kambaniga Asli Pure Skin Care waxa ay macaamiisheeda ku soo dhaweynaysaa gacmo furan iyo weliba qiimo ku qancinaya.
Waxaad sidoo kale ka helaysaa shaambo iyo after shaambo, saliid iyo nafaqo iswata. Xarumaha kambaniga Asli Pure Skin Care waxa ay ku kala yaalaan Muqdisho, isgoyska Soobe kasoo horjeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Hargeysana kasoo horjeedka astaanta Xero Awr, daarta Cimaaratul Baraka.
Nairobina waxay xarun ku leeyihiin wadada 12aad, xarunta ganacsiga ee Madiina Mall.
Xarunta weyn waxay ku taallaa magaalada London, waxaana alaabaha looga diraa dadka jooga Yurub, Ameerika iyo Australia. Waxaana magaalada Dubay ay kaga hirgelisay xarun weyn oo ku taalla suuqa Soomaalida Alras, dhabarka dambe ee Hotel Jaziira.
Haddii aad ganacsado tahay, ka faa'iidayso fursadan ay ku siisay Asli Pure Skin Care adigoo la xiriiraya ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Asli Pure number one.